Waxaa maanta laga cabsi qabaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey laga hadlahayay baraha bulshada iyo meelaha ay dadku xogaha isku weydaarsadaan. Dhinaca kale, Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha booliiska Soomaaliya, ayaa sheegay in booliiska Soomaaliya ay ka hortagi doonaan banaanbaxyada ka dhaca gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxaana uu shacabka ugu baaqay in haddii ay doonayaan in ay banaanbax ka sameeyaan magaalada ay doonayaan, ay jiraan nidaamyo loo maro, balse aysan ogolaan doonin in rabshado laga dhaliyo gudaha caasimadda.
Banaanbaxu sidiisuba sharcigu muxuu ka qabaa waay. Annagu boliisahan waanu aaminsannahay in aanu in allaal intaanu joojin kara aanu joojin oo ku dadaalno, laakiin khasab ma aha banaanbaxu markuu dhacayo inaad guri dad leeg u dhacdo. Macnaha waxa waa lagu soo dhex dhuumanaya dad badan oo dambiilayaala oo noocyo kala duwan ah oo kuwa cadow ay ku jiraan aan ummadda naxayn xitaa ay ku jiraan inay ka faa'iidaystaan banaanbax yar oo dadku ay caadifadda ay qaadda ay soo baxeen. Waxaan ka oran lahaa oo keliya waxaa weeye in aynu ka raacno sida sharcigu qabo. Banaanbax qofka muwaadinka waa loo ogoliyay, sharcigu waa ogoliyay, laakiin modality-ga loo baahnaa iyo processka loo baahnaa ayaa loo baahay in la maro. Waa iska soo banaanbaxaya maaha. Banaanbaxu wuxuu u baahay markaa sharciga fiiriso in aad soo sheegtid ama guddoomiyaha degmada soo sheegtid ama guddoomiyaha gobolka markaas aad ka soo qaadatid ogolaashaha ka soo qaadatid, inaad sheegto meeshaad banaanbaxa ku qabanaysid, inaad sheegto taariikhda aad qabanaysid, inaad sheegto cadadka tirada kaaga soo qaybgelaysa si amnigaaga loo sugo. Waa iska soo baxaya oo dad baa meel soo keena xitaa maaha. Banaanbaxu noocaasu sharcigu u tilmaamaya in loo maro ayaa ila habboon annaga.
Waxaa saaka aad loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo waddooyinka waaweyn ee magaalada lagu arkayo ciidamo fara badan, kuwaasoo ka hortagaya banaanbaxan la sheegay inuu ka dhaco Muqdisho. Bishan gudaheeda waxaa dhacay banaanbaxyo rabshado wata oo isxigxiga, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga dhacay gudaha caasimadda.
Iyadoo hadalhayntaas ay jirto ayaa hay'adda culimada Soomaaliyeed waxa ay ka digtay in Muqdisho lagu qabto banaanbax rabshado wata. Cali Cilmi Salaad warkan inoo faahfaahiyo.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda culimmada Soomaaliyeed oo wareysi gaar ah siiyey idaacadda Kulmiye ayaa ka digay in Muqdisho lagu qabto banaanbaxyo sida lagu shaaciyey baraha bulshada ku kulmaan ee internetka. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in dadweynaha ay cabashadooda soo bandhigi karaan si nabad ah iyaga oo soo marsiinaya baarlamaanka iyo cuqaasha, balse aysan muhiim ahayn in la dhigo dibadbaxyo rabshado wata. Khatar kasta ayuu sheegay in dibadbaxyadaasi ay ka dhalan karto, taasoo isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waxa uuna cod dheer ku dalbaday in la joojiyo qorshahaasi.
Horta asalkeeda masaladan mudaaharaadka iyo dadku inay soo baxaan wax muujiyaan, culamada islaamku qaarna way banaynayaan, qaarna waxay leeyihiin asal male oo diinta raad kuma leh oo waxyaabahan gadaal ka yimid. Laakiin anagu hadda asal ahaan dhib uma arko, laakiin waxaa dhib ka jiraa haddii ay ujeedada loo diyaarinayo ay tahay mudaaharaad siyaasadeed oo dowladdii markaas jirtay lidi ku ah, aynan dhici karto in rabshado iyo dhagax tuur iyo maaragtay shicaaraad dadkan bulshadan ewelba dhibaatada badan maaragtay soo martay, quluubtoodana wax badan weli ku kala jiraan oo hadda la soo yegleelayo laga shaqaynayo. Haddii mudaaharaadka oo noqonayo mid quluubtooda wax sii kala gelinayo, colaado abuurayo ama dowladdii iyo shacabka iska horkeenayo, waxa weeyaan waa xaaraan wada noqonayaan in laga qayb qaatana ma banaana, dhib oona soo jiidaya. Laakiin mudaaharaad lagu cabirayo masalan afkaar oo silmi ah oo dowladdii aan maaragtay lagu dhibaataynayn, laakiin dadku ay waxyaaba dhibaataa ku dhacay ku cabanayaan, si silmigan ay u samaynayaan, bar mucayan oo dowladdu ay la ogtahay la tago, booliskuna la wargeliyo oo dusha laga ilaalinayo oo dadku ay shicaaraadkooda iyo ra'yigooda ay ku dhiibanayaan oo silmi ah, sida hadda kuwa Nigeria ka dhacayo oo meel ka dhacayo, wax dhibaataa ma leh. Laakiin hadda mudaaharaadka laga baqaayo waa mudaaharaad yacni siyaasadaysan oo rabshado wata oo sidii baabuur in lagu jejebiyo ama dowladdii lagu dhaleeceeyo oo dhibaato looga hor yani dhibaato abuuri kara ama dadka sii kala fogeyn kara.
Muddo ku dhow toddobaad ayaa baraha bulshada ee internetka aad looga abaabulayay banaanbaxyo looga cabanayo amni xumo, wadooyinka oo xiran iyo dilalka ciidamada booliska. Dibadbaxyadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro muruqmaal ah oo ku nool Muqdisho ayaa mas'uuliyiinta qaar waxa ay sheegeen inay qayb ka yihiin abaabulka banaanbaxa siyaasiyiin caan ah oo xilal kala duwan soo qabtay, kuwaas oo dhammaantood ah mucaarad.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ayaa sheegay in qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ay yihiin dagaal siyaasi ah. Sidaas waxaa sheegay Cali Maxamed Geedi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mar uu la hadlay TV-ga Universal ayaa ku tilmaamay qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee la dhiga hareeraha waddooyinka ay ka dambeeyaan siyaasiyiin Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, kuwa uu doonaya inay qalqalgeliyaan ammaanka magaalada Muqdisho, balse dadka ay ku micnayaan buu yidhi qaraxyada hareeraha waddooyinka ka dhaca inay ka dambeeyaan Al-Shabaab. Qaraxyada Al-Shabaab ay geystaan ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ismidaamin ah, balse aanan ahayn midda waddooyinka hareeraheeda la dhiga, isagoona markii dambe shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay ka feejignaadaan wax weliba ay keeni kara falal amni daro ee waxyeeli karaa naftooda iyo nafta dadkooda.
Qaraxyada ka dhacaya Muqdisho waa laba category waay ama waa laba nooc. Argagixisada kuwa ka socday Al-Shabaabka la yidhahdo waa taqaanaan, waa niman usoo dagaal tegay inay dhintaan oo isqarxinaya, iyaga iyo wixii waxyaalihii qarxaya gawaariday saaraayeen way isqarxinayaan. Sifadaas caalamkao dhan waxay ku yaqaanaan howlgallada argagixisada caalamiga ah. Gaari makhaayad shacbi ka qadeynaya la ag dhigay ee laga tegay, gaari qof mas-uulu inta meel dhigta uu dukaan galay ama makhaayad galay ee wax lagu dhejinaya qarxa. Anigu uma aqaano kuwaas argagixisa, waxaan u aqaanaa cadow siyaasi ah ee dadkiisa baabi'inaya ee raba inuu dowladday ku eedeey yidhahdo waa kaasa dadkii oo lalaynaya, dowladda maxay qabanaysaa? Ha laga digtoonaado shacabkow, ogaada gaari meel la dhigay ee wax xanjo lagu dhejinayo, gaari meel la dhigay laga tegay ee saacad kadib ma aha argagixiso, ma aha Al-Shabaab, ee waa dagaal siyaasi ah.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo dhanka kale soo hadal qaaday dalalka dhalinyarada Soomaaliyeed lagu geysanayo dalka Koonfur Afrika ayaa ka dalbaday xukuumadda Soomaaliya inay wax ka qabato arrintaasi, maadaama dhalinta Soomaaliyeed ee noloshooda shaqada yar ku dabaraya lagu dhameeyey dalka Koonfur Afrika ayna tahay mid laga xumaado.
Tii ugu dambeysay waxaan aada uga xumnahay naxdina leh in wiil ganacsado Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo mutacalim ah lagu dilo magaalada Johannesburg dhexdeeda. Kuwa ka horreeyo fara badan baa jira. Soomaalidu sidaasay ugu dhiigbaxaysaa dalalka shisheeye, raaxo kuma joogaan iyo dalxiis, ee waxaa ku khasbay dalkoodii oon xasilooni siyaasadeed ka jirin iyo mid amni. Waxay ku naaloonayaan meel kastoo joogaan in dalkoodu nabad u noqdo, ay u soo guuraan ee maal gashadaan ee ka shaqaystaan. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed riyada uu habeen iyo maalin ku jira ayayna ila tahay. Reer South Africa waa uga tacsiyeynaya iyagana dhibaatooyinka faraha badan ee kasoo gaaraya dalka ay joogaan dadkiisa. Reer South Africa waayo aragnimadu waxay bartay inay Soomaali noqdeen ee ka gudbeen qoqobnaan iyo qabyaalad. Reer South Africa waa ummad u taagan inay maalin arkaan Soomaaliya oo nabadaho dalkooda ay ka shaqaystaan intay yimaadaan. Waa dad taakuleeya dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa jooga. Waxaa kaloon xasuustaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilal doonka ah ee doorashooyinka usoo istaaga, mar walba inta tagaan South Africa iyo meelo kala duwan oo fara badan ayay weydiistaan taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed si ay ugu guuleystaan hamigooda. Tiradooda iyo magacyadooda sheegi maa, laakiin saaxiibo fara badan baan aqaanaa oo ay taageereen oo ay taakuleeyeen si ay madax u noqdaan. Waxaan xogteeda hayaa markii xil la helay inaan dib loogu noqon, oo xataa waa mahadsantihiin alale waxay mudnaayeen oo ay ka mudnaayeen musharaxii ay taageereen markuu guuleystay inayna helin ayaan la socdaa. Waxaan ugu baaqayaa reer South Africada Soomaaliyeed inayna ka daalin oo ayna quusan oo horta ay wadaan inay taageeraan siyaasiyiintooda iyo madaxdooda iyo dadkoodaba.
Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen qaraxyo la dhigayo hareeraha waddooyinka, kaasoo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba, balse dadka siyaasadda odorosa ayaa sheegayay maalmihii lasoo dhaafay inay bateen qaraxyada dhejiska ah iyo kuwa hareeraha waddooyinka la dhigo.
Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya dad shacab ah oo xalay lagu laayay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xalay lagu qaaday guri ay degnaayeen dad shacab ah oo ku yaala xaafadda Kaabagoday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Intaa la ogyahay 5 qof ayaa ku dhimatay kadib markii koox hubaysan ay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo ku sugnaa suuqa Kaabagoday ee degmada Wadajir. Sidoo kale ku dhowaad 6 ruux ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dadka la laayay qaarkood ay isku qoys yihiin.
Maamulada degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinle ayaa la sheegay inay goobta gaareen, iyadoona xalay ciidamada ammaanka ay halkaasi baaritaano ay ka sameeyeen. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan weerarkaasi lagu laayay dadka shacabka oo ku sugnaa guri ku yaala xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir, iyadoona wararka ay sheegayaan in qoyska la laayay ay qaraabo yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in ciidamada booliiska ay xalay dad badan ka qabteen xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir. Shacabka ku nool xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir ayaa waxaa soo wajahday cabsi fara badan kadib markii falkii xalay ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda taliska booliiska Soomaaliya kama hadlin weerarkii xalay ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Ciidamada Somaliland ayaa xabsiga waxay dhigeen wariye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Waryaheena Ilyaas Cali ayaa ka wareysanay arrinta xiritaanka wariye Cabdimaalig Coldoon.
Waad mahadsan tahay, Cali Saxeefo. Sida uu sheegay taliyaha ciidamada booliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan oo uu ku sheegay bartiisa Facebook, waxaa xalay cabaar 9-kii iyo barhkii ciidamada booliiska Somaliland ay xidheen, buu sheegay taliyuhu, weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Taliyuhu waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Somaliland ay ku daba jireen tan iyo intii uu Somaliland kusoo noqday Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo 3 bilooda dhuumaalays ku joogay, sida uu sheegay taliyuhu, magaalada Burco. Marka weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu hore uga caban jiray in ciidamada booliiska Togdheer islamarkaana waaran looga soo gooyay maxkamadaha Hargeysa lagu soo qabanayo, sidaasina lagu xidhayo. Marka xadhiga Coldoon, Calow, arrimahaasi ayuu la xidhiidhaa. Waxyaabaha lagu xidhay ilaa iyo hadda la ogyahayna waxaa kamid a, sida uu wariyahaasi kusoo qori jiray barihiisa bulshada, in madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale qaybo kamida maamulku ay diideen qoraallo ama waxyaabo uu ka hadlo inta badan Cabdimaalik Muuse Coldoon oo uu baraha bulshada kaga hadlo.
Ururka u dooda suxufiyiinta Somaliland ilaa ay hadda ma ka hadleen xarigga ee wariye Coldoon?
In badan ayaa lagu xidhay Cabdimaalik Muuse Coldoon, Caliyo, deegaanada Somaliland. Ururka suxufiyiinta Somaliland marna kama hadal xadhigaasi loo geystay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ururku waxa uu sheegeen in uu ka tallaabay Cabdimaalik Muuse Coldoon marar hore wari gudoomiyaha la wareystay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ninka gudoomiyaha ka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solta, waxa uu sheegay Cabdimaalik in xuduudka Somaliland uu ka tallaabay, islamarkaana waxyaabo qarannimada Somaliland kasoo horjeeda uu ku kaco inta badan. Falalkaasi awgeedna aanay ahayn in saxaafadda lagala hadlo, balse haddii lagu xidi lahaa wax saxaafadda la xidhiidha ama howl maalmeedkiisa shaqo ay ka hadli lahaayeen. Marka ururku mararkii horena kama hadal, ilaa iyo haddana war kama soo saarin xadhigan xalay ee ugu dambeeyey ee lagula kacay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Taliska booliisku Somaliland ma sheegeen waktiga maxkamad la horgeynayo wariye Coldoon?
Inkastoo dastuurka Somaliland uu dhigayo in muddo 48 saacadooda maxkamadda lagu horgeeyo eedeysanaha dembiga loo haysta ama ciidamada booliisku ay eedeynayaan, haddana ilaa iyo hadda lama sheegin waktiga rasmiga ee la geyn doono weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon maxkamad. Marar badanna waxa uu ku jiray wakti aada u dheer saldhigyada Somaliland, markii dambena waxaa iska sii daayay madaxtooyada. Inkastoo sanadkii hore lagu xukumay muddo 3 sana, waxaase caafiisu fadixiyey madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Axmed Silaayo, markii lagu helay falal qarandumisnimaha, sida ay maxkamadda gobolka Maroodijeex maalintaasi hore Cabdimaalik Muuse Coldoon ku xukuntay.
Wariye Liibaan waa Ilyaas Cabdi Cali ayuu kaasi ahaa. Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 29 qof ayaa dhintay kadib markii gaari siday dalxiisayaal Jarmalka u dhashay uu wadada ka baxay uuna rogmaday xilli uu marayay jasiiradda Madayra la yidhaahdo. 27 kale ayaa ku dhaawacmay shilkaas oo ka dhacay meel u dhow magaalada Kaniko la yidhaahdo.